بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإضافة نونا تلي الإعراب أو تنوينا مما تضيف حذف كطور سينا. وثاني يجر ومن أو في إذا لم يصلح إلا ذاك ولا مأخوذا لما سوى ذينك واخصص أولا أو أعطيه التعريف بالذي تلا، وإن يشابه المضاف يفعل وصنف عن تنكيره لا يعزل، كرب راجنا عظيم الأمل مروع القلب قليل الحيل. وذي الإضافة اسمها لفظية وتلك محضة ومعنوية، ووصل ألب ذا المضاف مغتفر إن وصل بثاني كالجعد الشعر، وبالذي له أضيف الثاني كزيد الضارب رأس الجاني، وكونها في الوصف كاف إن وقع مثنى أو جمعا سبيله تبع، ولا يضاف اسم لما به اتحد معنى وأول مهما إذا ورد، وبعض الأسماء يضاف، وربما أكسب ثان أولا تانيثا إن كان لحذف موهلا. الإضافة هذا محلها ومبحثها، هي لغة مطلق إسناد شيء لشيء. إضافة حق اللغة waxaa la yidhaahdaa shay shay loo tiiriyo, shay shay in lagu tiiriyo. Imrulqays nin la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: falamaa dakhalnaahu adafnaa duhuuranaa ilaa kulli xaariyin jadiidin mushatabin. Falamaa dakhalnaahu, magaaladii markaan gallay, adafnaa waxaan tiirinay, duhuuranaa dhabarka annaga waxaan ku tiirinay, ilaa kulli xaariyin koora magaalada Xiire la yidhaahdo loo nisbeeyey, jadiidin cusub oo mushatabin la qurxiyey. Adafnaa duhuuranaa wey maxalu shaahidka, ey imaalatuhu lahu, imaalatuhu shay in la leexiyo, lahu shayga kale loo leexiyo, ow nisbatuhu ilayhi ama in loo nisbeeyo. Waistilaaxan waxa weeyeen nisbatun nisbada oo taqyiidiyatun wax qaydayso, nisbada oo bayna thnayni laba dhexdhacayso, tuujibu u waajibinay lithaanihimaa kan dambe aljara ayay u waajibinay abadan weligii. Wain shita haddii aad doontana qul waxaad tidhahda, qulta waxaad leedahay isnaadu ismin ismi tiirintii liaakhara ismi kale loo tiiriyo munazalan xaal la dejinayo, athaani kan labaad waxaa la dejinay min alawali kan hore xaggii waxaa laga dejinay mansilata tanwiini tanwiin meeshay taalloo kale, ow maa shay meeshii ayaa laga dejinay yaquumu istaagaya maqaamahu tanwiin meeshii wixii istaagaya oo labadii nuun ah, ka nuuniljamci fii luzuumihi lixaalatin waaxida hal xaaluu laazimi wahiya aljaru wey abadan. Wayusama alawalu kan hore waxaa lagu magacaabaa mudaafan wathaani mudaafan ilayhi. Waqiila waxaa la yihi bilcagsi, kan horaa mudaafu ilayhi ah, kan dambena mudaafa la yidhaahdaa. Waqiila kullu minhumaa likullin minhumaa, maye mid walbaba mudaafna waa la yidhahdaa, mudaafu ilayhina waa la yidhaahdaa. Qaala Yaasiin wacaynuhaa yaaun, alidaafatu caynteeda ya weeye, liakhdihaa min adayfi, dayf baa laga soo adaafa yadiifu dayfan oo kii martiga ahaa, liisnaadihi ilaa waayo dayfka maxaa muxuu ahaa dayf loo yiray? Liisnaadihi wuxuu ku tiirsan yahay ilaa maa yanzilu calayhi cidda uu ku degey ayuu ku tiirsan yahay. Oo fa asluhaa asalkeeda waxaa weeye idyaaf, ilaa ficliga asalkiisa afcalo waaye, afcalo masdarkiisana ifcaalu ku yimaadaa, afcala akrama ikraam oo kale. Haddaba adaafa aslu adyaaf buu ahaa, masdarkuna idyaaf buu ku imaan lahaa, idyaaf calaa wasni ifcaal. Waxaa lagu sameeyey waxaa jira musanifka baabulibdaal ku keeni doonaa insha allahu tacaala, lisaakinin saxanquli taxriika min dilinin aati cayna ficlin ka ahbin. Ficli wasfi baa ficliga iyo wasfiga iyo masdarka iyo qolooyin buu isku dari doonaa ilaa afar mas'alo wey. Caynta hadday hadduu xarfulcillo yaallo, cayntaa xarfulcillaha yaallaa xarakaysan, xarfu saxiix ka horeeyaana xaraka la'aan weeye. Taasi haddii ay dhacdo cayntan xarfulcillada ah xarakada saaran ayaa laga qaadi, xarfu saxiixa ka horeeyo ee xaraka la'aanta ayaa la saari. Marka la saaro xarfulcillihii sukuuna haleeli, markuu sukuun haleelo iltiqaa'u saakireen hadduusan dhacaynin sidiisaa loo daayni, hadduu iltiqaa'u saakireen dhacayana xadafaa imaanaya. Haddaba adaafa idyaaf markuu ahaa asalka idyaaf calaa wasni ifcaal, idyaaf yaadii waa fadxisan tahay kow.
Fa'diyo ka horeysana xaraka la'aan, ya-dan xarakaysan ee fatxada ay saaran tahay mawdicul cayni bay taallaa. Waa yahay, daadka ka horeeyaana fa'dii wey, faaulkelima wey, waana xaraka la'aan, waana xarfu saxiix. Id yaaf, ya-da fatxadeeda qaad, waxaad saartaa daadka oo faaulkelima ah. Ya-dii way reebi. Markay reebanto waxaa imaanayaa iclaalkii ahaa taxaraka xarfulcila. Xarfulcila xarakooba, maanta ma xarakaysna, wuu reeban yahay, ya-da way reeban tahay, laakiin waxaa la leeyahay taxaraka xarfulcilati asaalatan, xarfulcilaha waagii hore u xarakaysnaa. Wanfataxa maa qablahu alaan, hadda waxaa ka horeeyana wuu fadxisan yahay. Ilaa waxa ka horreeya wuu reebanaa markii hore, laakiin hadda waa fadxisan yahay. Qulibat alcilatu alifan ama qulibat ilyaau alifan. Alif marka loo gediyo, masdarkii ifcaal ahaa aliftiisii ayuu daba dhacayaa. Laba alifoo reebana isku banaanaani, mid baa la xadfi. Kee la xadfayaa? Ibnu Maaliga iyo naxwiyiinta kale iyo way isku khilaafsan yihiinoo qaar waxay leeyihiin masdarka aliftiisa la xadfay, qaarna waxay leeyihiin caynta ayaa la xadfayaa. Adigu mid kastaba ha la xadfo. Marka la xadfana ta ayaa laga soo ciwad qaadani, oo idaafat iqaamatan iyo idaafatan iyo istiqaamatan iyo isku dariiqay ku imaanayaan. Waka وما لإفعال من الحذف ومن نقل فمفعول به أيضا قمن نحو مبيع. Qoladaasna waa iyaduna qolo kale weeye, waa macnaha isku noocay u yimaadaan. Waka marka sidaa ayaa loo iclaaya, intaasuu wadaa inuu sheego. Qaala Yaasiin: wacaynuhaa yaaun liakhdiha min adayfi liisnaadihi ilaa man yanzilu calayhi, ay fa asluhaa idyaaf buu ahaa, ka ikraam oo kale. Fucila biha waxaa lagu sameeyey maa fucila biiqaamati wixii lagu sameeyey oo kale iyo ijaaza. Wasayatii fii amniyati lmasaadir, masaadirta amniyadeeda ayuuna ku imaan doonaa. Yacni afcala ifcaal inuu masderka ku yimaado amniyat lmasaadir uu ku imaan doonaa, laakiin iclaalka ibdaalu ku imaan doonaa insha Allahu tacaala. Nuunan ixdif xadaf niyahowni, nuuna nuun xadaf, nuunta oo talii raaci alicraaba, icraabka raaci, calaamat alicraab raaci, ow tanwiinan ama tanwiin xadaf, mimaa kii ka xadaf tudiifu aad idaafayni, wadaalika ka duri siina wey. Wajruur jar athaaniya ka dambe jar, wanwin niyow min macnaa min macnaheeda niyow, ow fii niyow, idaa lam yaslux hadduusan suubanaynin ilaa daaka, macnaa fii iyo macnaa min mooye. Wakhudan qaado allaama laam qaado, limaa shay u qaado siwaadaynika labadaa ka soo haray. Wakhsus khasis awalan kan hore biladii kii ku khasis talaa raacay, oo wacdi sii hi awalkaasi atacriifa sii biladii kiina ku sii talaa raacay. Wuxuu leeyahay musanifka calayhi raxmatullaahi, ismiga laba ismi marka la isu idaafeeyo, labadaa horta idaafada mudaafka hore ismi waxaan ahayn ma noqdo, waayo mudaafka musnadu ilayhi buu noqonayaa, marka ismi waxaan ahayn noqon maayo. Waa yahay, laba ismi marka la isu idaafeeyo, ismiga hore axkaam ayaa u waajibi, ismiga dambena axkaam ayaa u waajibi. Ismiga hore axkaamta u waajibi waxaa ugu horeeyaa kow, ismigaasi hadduu tanwiinsanaa tanwiinta waa laga goyni. Nuun tanwiinta ciwad ka ah haddii ay ku jirtay, waa jamcu mudakaru saalim nuuntiisa iyo tahniya nuunteeda iyo mulxaqaadkii nuuntooda, idana waa la xadfi nuuntaasi. Sababka loo xadfaya nuuntaasi maxay tahay? Iyo tanwiinka iyo nuuntaasi waxay tusayaan ismiga inuu dhammaystiran yahay oo kaamil yahay, waxa ka dambena uu ka go-an yahay usan u baahnayn. Idaafadana waxay tusi ismiga inuu naaqis yahay oo waxa ka dambe uu u baahan yahay, mana tanaaqudaa dhacaya. Marka waa in la xadfaa nuuntii tanwiinka ka ciwadka ahayd iyo tanwiinka laftiisiba waa in la xadfaa. Ismiga dambe waxaa u laazimayaa weligii in la jaro, majruur buu noqonayaa. Waa yahay, axkaamtaas markay sidaa u kala qaataan, yaa musanifka wuxuu sheegay idaafada laba qeyb bay u qaybsan doontaa: idaafa maxda iyo idaafa lafdiya. Idaafada maxdada ah, labada ismi ee la isu idaafeeyey saddex xaraf mid unbay macnaheeda qabtaa idaafadaasi. Saddexdaa xaraf ee macnaheeda ay qabto, hal xaraf waa la isku waafaqsan yahay.
Oo idaafadu bimacnaa laam, laam macnihii ay faa'iideynayso ayay idaafadu faa'iideyni, oo mulkigii iyo takhsiiskii iyo wixii aan soo marnaya. Kow, waa la isku waafaqsan yahay. Laba xarafna waa la isku khilaafsan yahayo, bimacnaa min iyo bimacnaa fiin idaafadu inay qabi. Sida raajixana way qabayayo. Mudaafka mudaafu ilayhiga jinsi hadduu uu yahay, in looga khabrana ay dhici karto. Labadaa shardi ayaa la shardinaya. Mudaafka mudaafu ilayhiga qayb ka mida waa inuu yahay. Mudaafka mubtada inta laga dhigo, mudaafu ilayhiga khabar waa in laga dhigi kara. Idaafadu hadday sidaa noqoto, idaafadaasi bimacnaa min bay noqoni, sida khaatamu xadiidin iyo baabu saajin iyo wixii lamid ah. Oo baabu saajin, albaabkani waa qeyb saajka ka mid ah, mudaafu ilayhiga qeyb ka mida waay. Kow, maca dalika waxaa bannaan inaad tirahdo albaabu saajun, inaad kaga khabarto albaabu, albaabku saajun weeye inaad tirahda ku suuroobi karto. Idaafadaasi bimacnaa min weeye. Mintaasina waa tabciid, waxoogaa bayaan ina la dhexgelinayo ayay faa'iideyni, oo albaabu min asaaji ayay ka dhigan tahay. Mudaafu ilayhiga hadduu mudaafka dhexgeli karo, oo mudaafka hore ayaa wuxuu dhexgelayaa mudaafu ilayhiga, hadduu dhexgeli karana idaafadaasi bimacnaa fii bay noqoni. Labadaa midna haddayan dhici karin, oo mudaafka mudaafu ilayhiga ma dhexgeli karo. Kow, mudaafka bacdun min almudaafi ilayhi ma aha ama wuu yahaye loogama khabri karo, idaafadu bimacnaa laam bay noqoni. Markaa bacdu min almudaafi ilayhi hadduusan ahayn, waa ghulaamu zaydin oo kale iyo maalu zaydin, Zayd maalkii bacdi kama aha. Hadduu bacdi ka yahay isla markaa aan looga khabri karinna, bimacnaa laam ayay qabtaayo, waa sida yadu zaydin, Zayd gacantiisa, oo yadda bacdu min zaydin weye, laakiin loogama khabri karo oo lama dhihi karo alyadu zaydun, gacantu waa Zayd lama dhihi karo. Waa yahay. Idaafada maxdada ah macnawiyana waa la yidhaahdaaye, musanifkaaba soo wadaaye, waa mudaafka waa inuusan noqonin wasfi macmuulkiisa loo idaafeeyey. Wasfi macmuulkii loo idaafeeyey waa inuusan ahayn. Yani mudaafku wasfiba ma aha, mudaafu ilayhigana macmuul umuusan ahayn qabla alidaafa. Kow, sida ghulaamu zaydin oo kale. Ama mudaafka wasfi wuu yahay, laakiin mudaafu ilayhiga ayaan macmuul u ahayn, kaatibulqaadi iyo wakaasibu ciyaalihidii aan qadriga ku soo marnoo kale. Ama mudaafka mudaafu ilayhiga macmuul wuu ahaan jiray, laakiin mudaafkaan wasfi ahayn, waa darbu zaydin oo kale, waa masdar macmuulkiisi loo idaafeeyey. Saddexdaa mas'alaba idaafadaasi maxdaa la yidhaahdaa, macnawiyana waa la yidhahdaa. Maxaa loola yahay? Waa keeni, waa mari doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaa idaafadu, saddexdaa mid un haddii ay noqoto, waa idaafadii maxdada ahayde, mudaafka mudaafu ilayhiga wuxuu ka kasbanayaa laba arrimood mid un. Mudaafu ilayhiga hadduu macrifo yahay, mudaafka macrifuu noqonaya. Ghulaamu zaydin, ghulaamka macrifuu noqday, zaydaad u idaafaysay. Hadduu nakiro yahayna takhsiis ayuu kasbani, ghulaamu rajulin, ghulaamu imra'atin ayaa baxayaa, khaas buu noqonaya. Waa yahay. Mudaafu ilayhiga waa majruur, waa laisla ogol yahay. Yaa jaraya? Saddex madhab ayaa laisugu khilaafsan yahay. Madhabka ugu raajixsanay u xoog badan, mudaafka mudaafu ilayhigaa jaraya, mudaafu ilayhigaa caamila mudaafka jaraya. Oo ghulaamu zaydin markaa iraahdo, zaydin majruurun bilmudaaf, ghulaamkaa jaray. Waa yahay, qolkaasaa ugu xoog badan. Qool labaad waxa weeye, mudaafka waxaa jaraya xarafka muqadarka ah, xarafka idaafada macnihiisa ay wadato, oo macnaa fi ama macnaa min ama macnaa laam soo maha, xarafkaasaaba jaraya. Qolka saddexaadna waxa weeye, mudaafka caamilkiisa macnawi weeyaanoo idaafadaa jari, isu tiirintaasaa jari. Waxaa ugu raajixsan qoolka ah mudaafka mudaafu ilayhigaa jari, waxaana raajixnimadaasi tusinayaayo daliil ah, mudaafu ilayhiga damiir buu noqon karaya, oo ghulaamuhu baad dhihi karta. Damiirna caamilkiisa waxaan ahayn maba la xiriirsado sidiisaba, damiir caamilkiisa waxaan ahayn lalama xiriiriyo. Sidaa darteeda mudaafka mudaafu ilayhigaa jaraya. Waa yahay. Ismiga si ahaan.
Idaafa iyo cadamulidaafa marka la eego ismiga wuxuu u qaybsamayaa saddex qayb: ismi idaafa laazimayo, iyo ismi in la idaafeeyo ayan banaanayn, iyo ismi jaaza wajaaza ay tahay. Idaafa iyo idaafa laan labadaba ay bannaan tahay. Ismi jaaza wajaaza ay tahay waa sida faraha badan, asagoo xad ma leh. Ismiga idaafada laazimayana musanifkaa keeni doona, weliba aqsaam buuba noqon doonaayo musanifkaa soo wada ismiga idaafada laazimayo. Waa yahay wabacdu lasmaa'i yudaafu abadan wabacdu daa qad yati lafdan mufradan uu keeni doonaa. Ismi weligii aan la idaafeyn karin, idaafaba ayan ku banaanayn, toddoba ismi wey. Toddoba ismi weligood lama idaafo. Kii yaraa ay ku qorqoran tahay waxaa qorina. Ismi idaafo ayan ku banaanayn toddoba ismi wey, weligood aan la idaafeyn karin. Toddobada afar ka mida waa macaarifta. Damiir weligii mudaaf ma noqdo, mudaafu ilayhi lagama hadlayo, igu mudaaf waaye. Damiir weligii mudaaf ma noqdo. Calam oo calamnimo baaqi ku ena weligii mudaaf ma noqdo. Calamnimo baaqi ku waxaan u jeednaa calamka tankiirkiisa haddii la niyoodo waa la idaafeyn kara, ee calam calamnimadiisa baaqi ku ah lama idaafeyn karo. Waa labo. Ismul ishaara weligii mudaaf ma noqdo. Ismi mawsuul weligii mudaaf ma noqdo marka ayun laga reebo. Ayunta waa la idaafeeya, waa kaa soo marnay, soo maha? Afartaa macaarifta weeye. Saddexda hadhe waxaa weeye ismulistifhaam iyo ismu shardi oo ayun laga reebay. Labadaasi mid walba ayunaa la socotaay. Ismulistifhaam ayun laga reebay weligii lama idaafeeyo. Ismu shardi ayun marka laga reebo asna weligii lama idaafeeyo. Kan toddobaadna waa ismulficli. Ismulficli sah iyo mah iyo qoladaasna lama idaafeeyo. Toddobadaa ismi weligood idaafa looma dhoweeyo. Waa damiir, waa calam calamnimadiisa ku baaqi ah, ismulishaara, ismi mawsuul iyo ismulistifhaam iyo ismu shardi, saddexdan oo ayun laga reebay, iyo ismulficli. Waa yahay. Asmaada aan la idaafeyn karin waxaa ka mid ah sidaan hadda tirinaynay ismulistifhaam, saxiix soo maaha? Qolaa waxay ku dhahayaan kayfak ama kayfakum, baatil waay, wax jira maaha. Kayfa ismulistifhaam way, weligeed lama idaafeeyo. Asmaada la idaafeeyaba ka mid maaha. Toddobada ismi aan la idaafeynin bay ka mid tahay. Waka waa yahay. Ismiga kasbashada uu laakiin meesha dambe ku imaan doonaa. Nuunan ixdif xadaf, nuunan nuun xadaf, nuunta oo talii raaci alicraaba, calaamat alicraabi, icraabka calaamadiisa raaci. Ilaa zayduuna markaan idhaahdo zayduuna, nuuntaasi calaamatulicraabkiyo wowdaa ka horeeya oy raaci haysa. Nuuntaa xadaf. Waxaa baxayaa icraabka hadduu nuunta raacayo oo icraabka calaamadiisii nuuntu korfuulaya, taas lama xadfayo. Shayaaiin oo kale, shayaaiinu dee icraabkiiba wuxuu saaray nuunta korkeeda, soo maahan? Damadii nuunta lama xadfayo, waayo ismiga ay ka mid tahay. Ee nuunta la xadfaya waa nuunta calaamatulicraabka uu ka horeeyo iyadana raacayso, taasuu u jeedaa. Ixdif nuuna, nuun xadaf, nuunta oo talii raaci alicraaba, calaamat alicraabi, icraabka calaamadiisa raaci. Ow tanwiinan ama tanwiin xadaf, mimaa kiina ka xadaf tudiifu aad idaafayni. Wadaalika ka duri siina, duurin buu ahaa oo buur magaceed waaye, siinaa loo idaafeeyey, siinaa weliba waa wuu mudan yahay. Tanwiintii baa laga gooyey duuri siina. Wajrur jar athaaniya, kan dambe jar. Waxa jaraya ma uusan sheegin musanifka, laakiin meelo kale uu ku ishaaray. Wabacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbi ow birafcin camala. Markuu masdarka ka hadlayay, wabacda jarihi, mudaafka marka uu jaro, saasuu ku waday. Yani waa ishaare uu tusinayo mudaafu ilayhiga mudaafkaa jaraya, madhabkaasana xoog badan, laakiin halkan kuma uusan sheegin. Wajruuru jar athaaniya, kan dambe jar mudaafu ilayhiga. Wanwi niyo min macnaa min, min macnaheeda niyo, ow fii macnaa fii niyo, idaa lam yaslux markuusan u suubanin ilaa daaka, macnaa min iyo macnaa fii mooye wax kale markuusan suubanaynin. Wakhudan qaado allaama laam qaado, limaa shay u qaado siwaadaynika labadaa ka soo haray. Wakhsus khasis awalan kan hore mudaafu ilayhiga, mudaafka khasis.
Wakhsus iyo acdi ayaa waxay ku tanaasucayaan biladii talaa. Marka kan dambe sidii kan horena ka xadaf calaa ariiqi albasriyiin, soo mahayn? Tanaasuc hadduu dhaco dee laba kaad rabtaa camal siin karti. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal wathaani owla cinda ahli lbasra wakhtaara casan gayruhum daa asra. Wakhsus khasis awalan kan hore mudaafka khasis oo acdi sii hi awalkaasi atacriifa macrifanimo sii biladii kii ku sii sababkii talaa raacaya mudaafu ilayhiga sababkii ku sii. Idaa aradta haddii aad doonto idaafata ismin ismi idaafeyntiisa ilaa aakhara ismi kale loo idaafeeyo, xadafta waad xadfi maa waxa filmudaafi mudaafka ku sugan min nuunin xaal ay tahay nuunta oo taliil raacaya alicraaba, wahiya nuunu tathniyata aw iljamci weeyaane. Wakadaa waxaa lamida maa wixii ulxiqa la haleeshiyey bihimaa tahniya ee jamca wixii la haleeshiyey ow tanwiin tanwiin xadaf wajura jar almudaafa ilayhi mudaafu ilayhigana jar. Fataquulu waxaad leedahay haadaani ghulaamaa zaydin wa haaulaai banuuhu wa haadaa saaxibuhu. Wakhtulifa waa la isku khilaafay fi ljaari kan jaraya lilmudaafi ilayhi, faqiila waxaa la yidhi huwa majruurun waa la jaray bixarfin xarafka oo muqadarin la qadaray, wahuwa laamu ow min ow fii weeyaane. Waqiila waxaa la yidhi huwa asagu majruurun waa la jarayaa bilmudaafi mudaafkaa lagu jaray qolkaas, wahuwa saxiixu kan qoolka fiyo weeye min haadihi alaqwaali aqwaasha xaggeeda qolka saxiixa ee ka fiyo weeye, waxaana tusayaa damiir lala xiriirinayo. Uma alidaafatu takuunu waxay ahaanay calaa macna allaami cinda jamiici alcarabi cinda jamiici naxwiyiina naxwiyiinta dhammaantooda agtooda. Wazacama bacduhum qaar waxay sheegeen annahaa idaafadii takuunu waxay ahaanay aydan noqoda bimacnaa min ow fi, wa huwa ikhtiyaaru lmusanifi musanifka doorashadiisii weeye. Wa ilaa haada sidaa ayuu ashaara musanifka wuxuu ku ishaaray biqowlihi wanwi min ow fi ilaa aakhirihi. Wa daabidu dalika hadalkaa waxa koobayana waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay idaa lam yuslix hadduusan suubanin ilaa taqdiiruhu min ow fi falidaafatu idaafada bimacnaa maa shay macnihiisay wadataa tacayana caynoobay taqdiiruhu qadaridiisa ay caynowday. Wa ilaa haddayan caynoobinna falidaafatu bimacnaa laam fayatacayanu waxaa caynoobi taqdiiruhu min in kaana almudaafu ilayhi haddii uu yahay mudaafu ilayhiga jinsa almudaafi mudaafka jinsigii waxaad ku dari in looga khabrana ay suuroobi karto. Naxwu haadaa thawbu khazin wa khaatamu xadiidin, wataqdiiru waxaa weeye haadaa thawbun min khazin wa khaatamu min xadiidin. Wayatacayanu waxaa caynoobay taqdiiruhu fii in kaana almudaafu ilayhi haddii uu yahay darfan darafka oo waaqican uu dhacayo fiihi dhexdiisa almudaafu mudaafka uu dhexdhacayo. Naxwu acjabanii waxaa i yaabgeliya darbulyowmi maanta garaaca zaydan la garaaco. Darbulyowmi darbun filyowmi bay ka dhigan tahay zaydan, ay darbu zaydin zayd garaacidiisa filyowmi la garaaco. Minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Liladiina qola waxaa u sugan yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranayay iilihii waaye tarabusu 4 ashhur tarabusu nagaadi fii 4 ashhurin ay nagaadaan sugitaan oo tarabus arbacada loo idaafay bimacnaa fii wey. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah bal makru leyli wannahaar, bal makrun fi leyli bay ka dhigan tahay. Fain lam yatacayan hadduusan waajibin u caynoobin taqdiiru min ow fi falidaafatu bimacna laam. Naxwu hada kani gulaamu zaydin wahaadihi yadu camrin, ay gulaamu lizaydin wayadun licamrin bay ka dhigan tahay. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray wakhsus awalan ilaa aakhirihi ilaa ana alidaafata calaa qismayni laba qeyb wey, maxdatin wagayri maxdatin. Fagayru lmaxdati hiya idaafatu lwasfi wasfi idaafayntiisa weeye. Beytka soo socduu sii sharxay idaafatu غير محضة فغير المحضة هي إضافة الوصف وصف إضافينtiisa weeye wasfigii almushaabihi shabahay lilficli mudaarici shabahay ilaa macmuulihi loo idaafeeyo kamaa sayadkuruhu sida uu sheegi doono bacdu hadda kadib. Wa haadihi idaafadaasi laa tufiidu lisma ismiga uma faa'iideyso alawala ee hore takhsiisan walaa tacriifan calaa maa shay xaal aan ku dul sugannahay sayubayinu musanifka uu caddayn doono. Walmaxdatu maakii weeye laysa kadalika aan ahayn. Wa haadihi tani tufiidu waxay u faa'iideynaya alism alawala takhsiisan in kaana mudaafu ilayhi nakiratan haddii uu yahay naxwu hada gulaamu imra'atin, wa tacriifan in kaana mudaafu ilayhi macrifatan haddii uu yahay naxwu hada gulaamu zaydin. Wain yushaabihi lmudaafu yafcalu wasanfa can tankiirihi laa yuczalu karuba raajina cadiimu lamali murawacu lqalbi qaliilu lxiyali wadi lidaafatu smuha lafdiya Wa tilka maxdatun wamacnawiya. Wain yushaabih, hadduu shabaho almudaafu, mudaafkii ayaa wuxuu shabahay yafcalu wasfan xaal uu wasfi yahay, falaa yuczalu laga siibi maayo can tankiirihi, nakiranimadiisii lagama siibayo. Wadalika ka ruba raajiina cadiimi alamali murawaci lqalbi qaliili lxiyali wey. Wadii tan alidaafatu ee idaafada ah ismuhaa magaceeda lafdiyatun weeye, wa tilka tii horena maxdatu wa macnawiyatun weeyaane. Yani wuxuu leeyahay idaafada laba qayb ayay u qaybsantaa, maxdatun iyo hayru maxda, ama macnawiyatun wa lafdiyatun. Yacni maxdada macnawiyana waa la yidhaahdaa, maxdana waa la yidhaahdaa, lafdiyada lafdiye waa la yidhaahdaa, hayru maxdana waa la yidhaahdaa. Waa yahay, idaafadii haddeer uu ka soo hadlayey waa mudaafka markuusan wasfi ahayn, mudaafu ilayhigana macmuulun litilka sifa uusan ahayne, idaafadaasi waxaa la yidhaahdaa maxdatun, waxaa kaloo la yidhaahdaa macnawiyatun. Waxaa maxda loo leeyahay idaafadaasi mudaafka iyo mudaafu ilayhiga waxba uma dhexeeyo, lafdi ahaan siday isaga xigaan ayay taqdiir ahaanna isaga xigaan, wax kala faslinhayaa ma jiro, maxdaa la yidhaahdaa. Macnawiyana waa la yidhaahdaa, waxa macnawiya loo leeyahay dee macnay idaafadaa faa'iideyni oo tacriif ama takhsiis ay faa'iideyni oo macno ah. Idaafada hayru maxdada ama lafdiyada laba shardi waa in la helaa. Mudaafka waa inuu shabahaa yafcalu, yani wasfi waa inuu yahay u jeedaa. Kow, wasfi weliba caamil ah, wasfi camalfalaya waa inuu yahay. Mudaafu ilayhigana macmuulkiisii oo loo idaafeeyey waa inuu yahay wasfi macmuulkiisii loo idaafeeyey. Labadaa shardi waa in la helaa. Mudaafka hore waa inuu wasfi yahay, mudaafu ilayhigana macmuulun litilka sifa waa inuu yahay. Labadaa shardi haddii la helo idaafadaasi hayru maxda la yidhaahdaa. Hayru maxda waxaa loo leeyahay mudaafka sideedaba wasfiga ismiga faacil iyo amhilatulmubaalaqa iyo sifa mushabaha iyo qoladani marfuucooda looma idaafeeyo. Sifada mushabahada lafteeda marfuuceeda marka loo idaafeeyo isnaadkaa laga wareejiye, qadrigaan ku soo marnay, isnaadkaa laga wareejinayaa, marfuuceeda damiir mustatiruu noqoni. Oo markaa idhahdo xasanulwejhi, xasan faacilkiisa waa damiir mustatir ah, alwejhina mudaafu ilayhi nimuu ku jaran yahay, mafcuulnimuu soo maray, tashbiiha bilmafcuuli bihi nimuu soo maray. Waa yahay. Haddaba hayru maxda waxaa loo leeyahay wasfigan iyo mafcuulkiisa loo idaafaynayo waxaa kala faslinhaya xagga taqdiirta faacilkii, marfuucii ayaa meesha ku asturan, marfuucaasaa kala faslinayaayo. Markaa daaribu zaydin aan idhaahdo, daarib zayd waa mafcuulkiisii oo loo idaafeeye, faacilkii ayaa meesha ku jira, faacilkaasaana taqdiirta ku kala faslinaya. Waxaa hayru maxda loo leeyahay. Lafdiyana waxaa loo leeyahay idaafadaasi ma faa'iideyso macna, yani tacriif mudaafka mudaafu ilayhi uu ku macrifoobayo ama uu ku khaas noqonayo ma faa'iideyneyso. Maxay faa'iideyni? Lafdiga wax ku saabsan oo muxuu yahay? Takhfiifu lafdi. Daaribun zaydan waxa ka fudud daaribu zaydin inaan idhaahdo, lafdigaan fududaynaya. In allaha baaligu amrihi ayaa fududo, waxay ka fududahay in allaha baaligun amrahu in la yidhaahdo oo qirada kale ah. Waa yahay, waxay faa'iideyni marka lafdiga in la fududay. Waxaa kaloo faa'iideysaa rafculqubxi wax la yidhaahdo, xumaan inay meesha ka saarto waxoogaa. Mithaal, alxasanulwajhi haddaan idhaahdo, alxasanulwajhi wasfigii asha watay sifa mushabaha weeye, al wato macmuulkiisu al wato waa loo idaafeyn karaa, wuu soo wadaaye. Alxasanulwajhi, alxasanulwajhigani idaafadani qubxi bay ayay ilaalin haysa. Qubxigu muxuu yahay? Alxasanu alwajhu haddaan idhaahdo, alxasanu alwajhu oo faacilnimo aan ku rafciyo, dee mawsuufka damiirkiisi baa sifada ka maqan, damiirkii isku xiri lahaa sifada iyo mawsuufka meesha waa ka maqan yahay, arrinta waa fool xumaani. Haddaan nasbiyo alxasanu alwajha aan idhaahdo oo damiirka waa isku xiri lahaa waa damiir mustatir oo waa faacilkii aan idhaahdo, alwajhana tashbiihan bilmafcuuli bihi aan ku nasbiyo, qubxi kalaa imaanayaayo xasan laazim waaye. Laazimkiioo sida mucadda ahaan aan ola dhaqmay Ayaa iyaduna imaani oo arrin laga fiican yahay ah. Marka sifada mushabahada ee macmuulkeeda idaafeynta loo idaafaynayo qubxigaasay ilaalini. Marka wasfi macmuulkiisa loo idaafeeyey imaa takhfiifu lafdi inuu keenayo, imaa rafcu lqubxi inuu keenayo, labadaba waa wax lafdiga ku saabsanee macno ma aha. Marka sidaa darteeda idaafadaasi waxaa la yidhaahdaa hayru maxdatin ama lafdiyatun ayaa la yidhaahdaa. Intaas u jeedaa. Wain yushaabih hadduu shabaho almudaafu mudaafkii, haddii yafcalu uu shabaho ficil mudaaricu u jeedaa, ficil mudaaric hadduu shabaho, muxuu ka shabahayaa? Wax hadda dhaca. Ficliga mudaaric muxuu tusiyaa? Hadda wax dhacayo haddadan ama hadda kadib wax dhici doono, labadaasuu tusiyaa. Wasfigana markuusan al wadanin camalfalkiisa waxaa loo shardinayaa waa inuu noqdaa wax hadda dhacayo ama hadda kadib wax dhici doono, waa inuu maadi waa inuusan macnihiisa noqonin. Kisaa'i baa ogolaaya, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wasfan waa xaalo, almudaafuda ayuu xaalo ka yahay. Xaaladaasina waa xaala laazima, waayo wasfiga yafcalu marka uu shabaho, hee waxaan u jeedaa mudaafka yafcalu marka uu shabaho wasfi waxaan ahayn maba noqonayo, waayo yafcalu waxa shabahaya waa wasfi un, ficil mudaaric waxaa shabihi karaa wasfi, saasuu u jeedaa. Wain yushaabih haddii uu shabaho almudaafu mudaafkii yafcalu haddii uu shabaho wasfan xaal uu wasfi yahay, falaa yuczalu laga siibi maayo can tankiirihi, nakiranimadiisi lagama siibayo, nakiruu iska ahaani. Karuba raajina, fiiri, raaji waa la idaafeeye, naa ayaana loo idaafeeyey. Raaji waa ismi faacil, naadana waa mafcuulkiisii loo idaafeeyey. Maca daalika kumuusan macrifoobin, damiir ayaa loo idaafeeyey kumana macrifoobin. Damiirna acrafulmacaarif waaye, weliba damiirka saddexda qayb kii ugu macrifo badnaa weeyaano, ugu khaasnimo badnaa, macrifanimada ugu khaasnimo badnaa weeyaano, waa damiir mutakalima. Maca daalika kuma uusan macrifoobin. Sidaa darteeda ayaa ruba loo geliyey, ruba nakiro bay jari jirtay. Ka ruba raajiina, waxaan soo sheegnay rubada majruurkeeda saddex mid buu noqdaa: mubtaduu noqdaa, mafcuulu bihi buu noqdaa, waxaa kaluu noqdaa min baab alishtiqaal. Hadda raajida waa mubtada, khabarkii murawacu lqalbi waad ka dhigi karta. Waxaa kaloo bannaa murawacilqalbi qaliililxiyali waxoo idil intaad ka nactiyeyso inaad khabarkii xadafto. Ka ruba raajiina, mid annagana rajaynayo, cadiimulamali iyo dadiiladiisu inta ay weyn tahay badana, murawacu lqalbi qalbigiisa la argagixiyey, qaliilulxiyali xeelaysigiisa uu yaraaday. Ama ka ruba raajiina, mid annagana rajaynayo, raajiga oo cadiimil amali iyo dadiiladiisu ay weyn tahay, raajiga oo murawacilqalbi qalbigiisa la argagixiyey, raajiga oo qaliililxiyali xeelaysigiisa uu yaraaday, yajidu mina maa yuriidu, waxa uu doonayay inta uu naga helaya badana. Raaji waa ismi faacil oo macmuulkiisii loo idaafeeye. Cadiimil amal iyo qaliililxiyal waa sifa mushabaha ah oo macmuulkeedii loo idaafeeyey. Murawac ilqalbi waa ismi mafcuul oo marfuuciisii loo idaafeeyey. Ismi mafcuul mafcuul marfuuciisa marka loo idaafeeyana sifa mushabahu noqonaya. Waa yahay, dhammaanna kuma ay macrifoobin. Wadii tani alidaafatu ee idaafada ah waa mudaafka yafcalu marka uu shabahee, ismuhaa magaceeda lafdiyatun wey, wa tilka taa horena maxdatun weeye wamacnawiyatun wey. Haadaa huwa alqismu thaani, qeybkii labaad weeye, min qismay alidaafati, idaafada labadeedii qeyb xaal uu ka mid yahay. Wa huwa kaasina hayru maxdati, maxdada keyrkeedii wey. Wadabadaha almusanifu, musanifka wuxuu ku dabdiyey bimaa shay kaana uu ahaaday almudaafu mudaaf fiihi dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay wasfan, wasfiga oo yushbihu shabahaya yafcalu ee alficl almudaarica shabahayuu u jeedaa. Wa huwa kulu ismi faacilin weeye ow mafcuulin oo bimacna alxaali aw alistiqbaali ah, aw sifati mushabaha ama sifa mushabaha ah. Sifada mushabaha bimacna alxaal walistiqbaal ma uusan dhihin, waayo sifada mushabahada xaalo mustamira bay faa'iideysaaba. Sifada mushabahada weligeedaba waxay faa'iideysaa xaalo markaa taagan mustamirna ah weliba. Waayahay, walaa takuunu ow sifati mushabaha walaa takuunu mana noqoto ilaa bimacna alxaal mooye. Famithaalu ismi alfaacili waxa weeye hada daaribu zaydin alaana aw gadan, wa hada raajina kan midna rajaynaya weeye. Wamithaalu ismi lmafcuul hada madruubu labi, aabihiisa mid la garaacay weeye. Wahada murawacu lqalbi, qalbigiisa mid la argagixiye weeye. Wamithaalu sifati lmushabahati hada xasanu lwajhi Wejigiisa mid uu wanaagsan yahay, wa qaliilulxiyali wa cadiimulamali. Fain kaana almudaafu haddii uu yahay hayra wasfin, wasfi hadduusan ahayn, ow wasfan weeye wasfiga oo hayra caamiliga aan camalfalaynin, falidaafatu maxdatu weytaa kalmasdar, naxwu cajibtu min darbi zaydin. Darbi waa masdar macmuulkiisi loo idaafay, waa ku macrifoobaya. Wasfulfaacil wey oo bimacna almaadi, maadi macnihiisa ahaaday, naxwu hada kani daaribu zaydin amsi, shaluu garaacay. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray, facan tankiirihi laa yuczalu ilaa ana hada alqisma min alidaafati xaal uu ka mid yahay, acni waxaan u jeedaa hayra almaxdati, laa yufiidu faa'iideen maayo takhsiisan walaa tacriifan. Walidaalika sidaa darteed ay tadkhulu ruba calayhi dushiisa u geli, wain kaana mudaafan mid lam idaafeeye limacrifati loo idaafeeyeyba ha noqdo, naxwu ruba raajina. Wa tuusafu bihi nakira, nakira lagu sifayni, naxwu qowlihi tacaala hadyan, hadyiga oo baaliga alkacbati. Hadyan nakira wey, baaliga alkacbati, baaliq oo alkacba loo idaafeeye kuma macrifoobin. Wainamaa tufiidu way faa'iideyna atakfiifa, lafdigaa la fududaynaya, fafaa'idatuhu tarjicu waxay u noqonay ila lafdi. Falidaalika sidaa darteeda sumiyat waxaa lagu magacaabay alidaafatu idaafa oo fiihi dhexdiisa ku sugan lafdiyatan. Wa ama alqismu alawalu, qeybkii hore, fa yufiidu wuxuu faa'iideyni takhsiisan aw tacriifan kama taqadama. Falidaalika sumiyat alidaafatu fiihi waxaa lagu magacaabay macnawiya, wa sumiyat maxda aydan liannahaa iyadu khaalisatun waxay khaalis ka tahay min niyati infisaali, ka sooca niyadiisa yay khaalis ka tahay, bikhilaafi hayri maxdati, fainahaa hayru maxdada calaa taqdiiri alinfisaal ayay ku sugan tahay. Taquulu waxaad leedahay hada daaribu zaydin alaana, calaa taqdiiri hada daaribun zaydan ayay ka dhigan, faacilkii dhexda ku jira, wa macnaahumaa waaxidun. Daaribu zaydin iyo daaribun zaydan waa isku macna. Wainamaa udiifa waa la idaafeeyey dalaban doonitaan litakfiifi, fududayn la doonaya darteeda. Wawaslu al bida lmudaafi muktafar in wusila bithaani kaljacdi shacar aw biladii lahu udiifa thaani kazaydun daaribu ra'si ljaani. Wawaslu al alla xiriirinteeda bidaa kan almudaafi lala xiriiriyaa mukhtafaru waa la dhaafi. Waa goormaa? In wusilat waa haddii ashii lala xiriiriyo bithaani kan dambe kaljacdi shacari weeyaane, ow biladii kii ayaa lala xiriiriyey udiifa thaani, thaani la idaafeeyey lahu ladiiga, ka zaydun ninkii zayd ahaa addaaribu ra'siljaani weeyaane. Halkani wuxuu ka hadlayaa labada ismi ee la isu idaafaynaya, mid walba axkaam ayaa u laazimi. Ismiga hore waxaa u laazimi tanwiin iyo nuun tanwiintaas ciwadkaa in laga ilaaliyo. Sidoo kale al waa in laga ilaaliya. Sababka waxaa weeye idaafada asbaabta loo keenaa waxaa ka mid ah tacriif. Ashara tacriif bay faa'iideysaa. Dee laba aadaatu tacriif hal ismi in la isugu keeno, tacriif una laga wada doonayo, maa yasir. Yacni laba aadaatu tacriif haddii aan tacriif laga wada doonaynin waa dhici kartaa in la isu keeno oo mid walba macno gooni laga doonayo, laakiin laba aadaatu tacriif oo tacriif laga wada doonayo hal ismi in la isugu keenaa maaye, lama ogola. Waa yahay, sidaa darteeda ismiga mudaafka ee al waa in laga ilaaliyaa. Wuxuu ka soo reebay musanifka afar mas'ale, midna waa lagu darayaa shan mas'alo wey. Shan jeer ayaa mudaafka al la gelin karaa. Shanta jeerba mudaafka waa inuusan ahayn mudaafkii mudaafu ileyhiga tacriif ka faa'iideysanayay, waa inuusan ahayn, waa inuu yahay wasfi macmuulkii loo idaafeeyey. Wasfi macmuulkii loo idaafeeyey tacriif ma faa'iideynaynin, soo maahan? Haddaba wasfiga macmuulkiisa loo idaafeeyey wasfigii mudaafka ahaa al in la geliyaa way bannaan tahay fii khamsi masaa'il, shan mas'alay ku bannaan tahay. Sababkana waxaa weeye dee shantaa mas'alaba mudaafka mudaafu ileyhiga tacriifka ma faa'iideysanayo, sidaa darteeda al waa la gelin karaa. Waa yahay, jumhuurulnaxwiyiin madhabkaas ay qabaan. Faraa sheekh la yidhaahdo mubaridna waa ku raacsan yahay. Waxay leeyihiin ismiga wasfiba hadduu yahay mudaafu ileyhigiisa macrifaba hadduu noqdo al waa la gelin karaa. Shanta mas'alaba khaas kuma aha. Wasfi mudaafu ileyhigiisa macrifo uu yahay, macmuulkiisiyaa macrifo noqday, al in la geliya mutlaqa waa banaantay, walow damiirna ha noqday, waa la ogol yahay, saasay leeyahay iyagu. Laakiin jumhuuru naxwiyiin shantaa mas'ale ay ogol yihiin. Shanta mas'ale laba mas'alu halka ku sheegay, laba mas'alana wuu soo wadaa. Labada mas'alo halka ku sheegay waxaa weeye: kow, mudaafkii wasfiga ahaa mudaafu ileyhigii, mudaafka wasfiga al waa la gelin karaa mudaafu ileyhiga macmuulkiisa ee al hadduu wato. Addaaribu rajuli inaad tirahdaa ku banaan, addaaribu rajuli.
Daarib waa wasfigii al aad gelisay, rajulna waa mafcuulkiisiiyo mudaafu ilayhi al la geliyey. Waa mas'alo. Mas'alada labaad, mudaafu ilayhiga alma wato, laakiin mudaafu ilayhiga mid loo sii idaafeeya al wata. Oo waxaa tiri addaaribu ra'siljaani. Addaaribu waa mudaafkii, ra'si mudaafu ilayhi alma wato, laakiin aljaanida dambe loo sii idaafeeya al wadata. Labadaa mas'aluu halka ku sheegay, laba mas'alana wuu soo wadaa, afartaa mas'aluu sheegaya, hal mas'alana wuu ka tagay. Halkaa mas'ala waxa weeye, wasfigii waxaa loo idaafeeyey damiir. Wasfigii ismi daahira loo idaafeeyaan u jeeda, ismigaa daahirkaa damiir loo sii idaafeeyey, damiirkana wuxuu u noqonayaa ismi alwato. Wasfigii waxaa loo idaafeeyey ismi daahir ah, ismigaa daahirkaa damiir loo idaafeeyey, damiirkana ismi alwatu u noqonaya. Mithaal, alrajulu addaaribu abiihi baa tiri. Alrajulu addaaribu abiihi. Addaaribu waa wasfigii asha wate, abii alma wato, laakiin abiidaa damiir loo idaafeeyey, abiihi. Hadaasina waxay u noqonaya alrajul oo al wadatay. Alwuddu anta almustaxiqatu safwihi, beyd hoos uu ka qorayo, mise hal misraac uu qoraya. Alwuddu anta almustaxiqatu safwihi minii wain lam arju minka nawaalan, ayaa beytu shaacir ah. Alwuddu jaceylku, anta adiga ayaa almustaxiqatu safwihi, jaceylkaa saafigiisa midda mudatay ah, minii xaggayga ka mudatay. Wain lam arju yaanan rajaynin, minkii xaggaada gabar yahayni, nawaalan cadiyaba yaanan ka rajaynin. Wain lam arju minki nawaalan, beytka misraciisii dambe wey. Alwuddu jaceylku, anta adiga ayaa almustaxiqatu safwihi, jaceylka saafigiisa tan mudatay ah, minii xaggayga ka mudatay. Wain lam arju yaanan rajaynin minkii xaggaaga nawaalan cadiyaba yaanan ka rajaynin. Maxalu shaahidka almustaxiqatu waa ismigii faacila asha watay, safwi waa mudaafu ilayhigii, allama wato, laakiin damiiraa loo idaafeeyey. Damiirkaa loo idaafeeyaa wuxuu noqonayaa alwududii asha wadatay. Mas'ale saddexaad weeye, laba mas'alana isagaa soo wadaa wakaa. Wa waslu al alla xiriirinteeda bidaakan almudaafi, mudaafka lala xiriiriyo, mukhtafarun waa la dhaafi. Waa goormaa? In wusilat waa haddii ashii lala xiriiriyo bithaani ka dambo mudaafu ilayhiga ah, kaljacdi shacari, tintiisa kay adkeed wey. Jacdi waa sifa mushabaha ah. Kaljacdi shacari, tintiisa kay adkeed wey. Muxuu ahaa? Facula wasfigeeda, sifadeeda mushabahada yaa waxay ku timaadaa laba wasan qiyaas ahaan, facli iyo faciilay ku timaadaa. Wa faclun owla wa faciilun bifacul kadakmi waljamiili walficlu jamul buu soo wadaa. Muxuu ahaa? Facle jacuuda wuu adkaaday, jacdan jacuuda wuu adkaaday, fahuwa jacdun mid adag weeye. Sacuwa fahuwa sacbun oo kale weeyaan. Kaljacdi marka sifada mushabahada ashacri ayaa loo idaafeeyey oo mafcuulkeedii ama tashbiihan bilmafcuuli bi macmuulkeedii adigu. Kaljacdi shacari kii tinta adkaa weeye. Jacdiga waxaa la yidhaahdaa jacdiga jariirta ma aha, muxuu ahaa? Jacdiga waa tinta Soomaalida oo kale, yani tinta muxuu ahaa waxoogaa iskana yar adag oo sida Carabtoo kale aan u jilcanayn iyo Hindiga oo kale aan ahayn, jariirta weynna aan gaarsiisnayn, meel dhexdhexaad ee sida Soomaalida tintaas waxaa la yidhaahdaa jacdi. Kaljacdi shacar ow biladii ama ki waslu al alla xidhiidhinteeda bidaakan almudaafi mudaafka lala xidhiidhiya mukhtafarun waa la dhaafi. In wusilat waa haddii lala xidhiidhiyo ashi bithaani ka dambe kaljacdi shacari kii tinta adkaa wey. Ow biladii kii ayaa lala xidhiidhiya asha udifa thaani thaaniga la idaafeeyey lahu ladiga loo idaafeeyey. Wadaalika ka Zaydu ninkii Zayd ahaa, addaaribu ra'siljaani, janaayadan kan geystay madaxiisa kii garaacay weeye. Addaaribu ayaa la idaafeeyey, ra'si baa loo idaafeeyey, alma wato, laakiin aljaanida dambe al wadata. Addaaribu ra'siljaani, kii dhaawaca geystay iyo waxyeelada kii geystay madaxiisa ninkii garaacay weeye. Laa yajuusu ma banaana dukhuulu alifi walaami algelideeda cala almudaafi mudaaf aladii mudaafkii idaafatu maxdatun ay tahay. Falaa taqulu dhihi maysid hada addaaribu rajul, ma banaana, lianna alidaafata mucaaqibatun mid ka daba tegi weye lilalif, alifta macnaheeda faa'iideyni buu u jeedaa lilalifi walaam.
Falaa yujmacu la kulmin mayno baynahuma. Wa amaa maa wixii kaanat ay ahaatay idaafatu hayra maxdatin, wahuwa almuraadu biqowlihi bida lmudaafida, wuxuu ula jeedo weeyaane, ay bihada almudaaf alladii mudaafkii taqadama alkalaamu fiihi, ka hadal uu soo hormaray qabla hada albeyti, beytkan hortii aan ka soo hadalna weeye. Fakaana alqiyaasu, qiyaasku waxa weye aydan noqoday, fakaana alqiyaasu qiyaaska aydan noqoday yaqtadii wuxuu keeni anlaa tadkhula alif wallaamu al inayan gelin cala almudaafi, mudaafka ayan gelin cala mudaafi, mudaafka oo fiihi dhexdii ku sugan, limaa shay dartii taqadama soo hormaray oo idaafada albay idaafada macrifay faa'iideysaa, ashana macrifa oo min annahu waa mutacaaqibaani, kuwa iska daba tegaya inay yihiin. Laakiin lamaa kaanat ilidaafatu, idaafa oo fiihi dhexdii ku sugan markay noqotay calaa niyati alinfisaal, uktufira waa la dhaafay daalika arrinkaa bishardi an tadkhula waa inay gashaa alalifu wallaamu cala almudaafi ilayhi, waa inay gashaa kaljacdi shacri oo kale, wadaaribi rajuli oo kale, ow calaa maa shay waa inay gashaa udiifa loo idaafeeyey ilayhi maaga almudaafu loo idaafeeyey, ka zaydu addaaribu ra'si ljaani. Fain lam tadkhul ilalifu wallaamu haddayan gelin cala almudaafi ilayhi walaa calaa maa udiifa ilayhi almudaafu ilayhi, imtanacat ilmas'alatu, way mancoon tahay. Falaa taquuluu dhihi mayse haadaa kani addaaribu rajuli ma banaano, walaa haadaa addaaribu zaydinna ma banaano. Addaaribu zaydin faraa banaynaya, walaa haadaa addaaribu ra'si jaanina ma banaano. Haadaa idaa kaana almudaafu hayr, beedka soo socduu sharaxiisa sii hormariyey. Haadaa idaa kaana almudaafu, mudaafki marka uu yahay weeye hayra muhanan walaa majmuucin jamca salaama, jamcu salaama oo limudakarin u sugan. Wayadkhulu waxaa soo gelay fii haada hadalkaa waxaa soo gelay almufradu kamaa mathala wa jamcu taksiiri laftiisa waa lama idaafeyn karo hadduu mudaafu ileyhiga al usan wadanin, naxwu addawaaribu waaduraabu. Dawaarib naagaha lagu jamciyaa, duraabna raggaa lagu jamciyaa, waa laba jamco ay kala leeyihiin. Yacni fawaacil mudakar hayru caaqila waa lagu jamcin kara, mudakar caaqil laakiin laguma jamciyo. Toddoba mufrada fawaacil ku timaadaa: fawaacilun lifawcalin wafaacalin wafaacila maca naxwi kaahilin waxaa'idin wasaahilin wafaacila. Washada fi lfarisi mac maa mathala. Yani faris wuxuu u jeedaa mudakar caaqila oo calaa wasni faacil ku yimid, fawaacil in lagu jamciya shad waaye, muanadkaa lagu jamciyaa. Fucaalna waxaa lagu jamciyaa mudakarka, muanath laguma jamciyo. Fucaal wafucaalu lifaacilin wafaacila wasfayni naxwi caadilin wacaadila wamithluhu lfucaalu fima dukira. Wixii mudakara fucaal lagu tulaab naaga haddaad tulaab ku tiraahdo inkaaraa kugu dhici, hilfaha lagu qaadaya. Tulab baa la yidhahda ama talabatun ayaa lagu jamcini karaa waka. Marka dawaarib iyo duraab wuxuu ugu keenaya labadaa jamcu rabaa inuu ku kala tuso. Wa jamcu taksiiri naxwu addawaaribu aw iduraabu aw iduraabu rajul. Yani addawaaribu rajul ma dhihi kartid, ma ahaa waxaan u jeedaa haa addawaaribu rajul ama aduraabu rajul aw gulaamu rajul. Wa jamcu salaamati lmu'anath naxwu addaaribaat rajul aw gulaami rajul. Fain kaana almudaafu haddii uu yahay muhanan aw majmuucan jamca salaamati limudakarin, kafaa waxaa ku filan wujuuduhaa joogitaankeeda fi lmudaafi, mudaafka ay al ku jirto bes waa ku filan tahay. Walam yushtarad lama shardin wujuuduhaa joogideeda fi lmudaafi ilayhi, wahuwa almuraad biqowlihi. Wa kownuhaa fi lwasfi kaafina waqac muhanan aw jamcan sabiilahu tabac. Wa kownuhaa ashi ahaanshaheeda fi lwasfi, wasfiga ay ku sugnaato, kaafin mid ku filan weeye. In waqaca waa haddii uu dhaco muhanan xaal uu yahay aw jamcan, jamca oo itabaca raacay sabiilahu muhanaha wadadiisa raacay. Yacni labadii mas'ale ee dhinaadii rabaa inuu raaciyo, wuxuu leeyahay wasfiga haddii al la geliyo, wasfiga hadduu muhano yahay ama jamcu mudakaru saalim, labadaa mid un hadduu noqdo, waxaa bannaan mudaafka al in la geliyo wasfigii mudaafka ahaa, mudaaf ileyhigana al aan la gelinin, waa jaais, waa bannaan tahay hadduu muhano yahay ama jamac muhanaha wadadiisa raacayo. Jamca muhanaha wadadii raacayo jamc mudakaru saalim buu u wadaa. Sidee wadadiis u raacaya? Hee muhanaha xuruufa la icraabaa, jamc mudakaru saalimna xuruufa la icraabaa, intaasuu u jeedaa. Wa kownuhaa ashi ahaanshaheeda filwasfi, wasfiga ay ku dhex sugan tahay, kaafin mid ku filan weeye. Ku sugnaanshaha asha ay ku sugan tahay wasfiga ayaa ku filan. In waqaca waa haddii uu dhaco, waa shardi oo in laga dhigo muhanan aw jamca sabiilahu tabac. Waxaa kaloo bannaan kaafin horta faacilka waa damiir mustatire markaa, wuxuuna u noqonayaa kownka damiirkaasi. Wa kownuhaa asha ahaanshaheeda fi lwasfi, wasfiga ay ku sugnaatay, filwasfi jaara majruurka kownka khabarkiisi weye, ilaa kownuhaa masdaru mudaafu lismihi weye.
Kaana masdarkeedii weeye, fi lwasfina waa khabarkiisii. Koonka mubtadu ahaaye khabarulmubtadu kaaga baahan yahay. Laba khabaruu koonku baahan yahay. Min xaythu nusqaan khabaruu kaaga baahan yahay, min xaythu libtidaana khabaruu kaaga baahan yahay. Marka wa kownuhaa haadaas loo idaafeeyey waa ismigiisi, masdaru mudaafu lismihi wey, oo fii maxali nasbi yaalla. Laba maxal buu leeyay, maxalu jar iyo maxalu nasba. Fi lwasfi jaara majruurkaasina fii maxali nasbin khabaru kownka khabarkiisi weeye min xaythu nusqaan, naaqisnimada marka laga eego. Kaafinna waa khabarkii kownka min xaythu libtidaa, mubtadanimo marka la eego. Faacilkana waa damiir mustatira. Wa kownuhaa ashi ahaanshaheeda fi lwasfi ay ahaato kaafin, koonkaasaa ku filan. In waqaca waa haddii uu dhaco muhanan xaal uu muhana yahay ow jamcan sabiila itabac. Waxaa kaloo bannaan an waqaca in la yidhaahdo. An waqaca haddii la yidhaahdo, kaafin faacilkeedii ayaa laga soo xariiri masderkaa, wuxuuna noqonayaa wa kownuhaa ashi ahaanshaheeda fi lwasfi, wasfiga ay ku sugnaato, kaafin waxaa ku filan an waqaca ay wuquucuhu dhicitaankiisa wasfigii muhanan xaal uu yahay uu dhaco ow jamcan jamc oo itabaca raacay sabiilahu muhanaha wadadii. Ay wujuud lalifi wallaami fi lwasfi lmudaafi, wujuud lalifi wallaami fi lwasfi, wasfigii almudaafi la idaafeeyey, idaa kaana muhanan ow jamcan haddii uu yahay, ow jamca salaamatin, jamcu salaamaha oo itabaca raacay sabiila lmuhana ee calaa xadi lmuhana, wahuwa jamcu lmudakari saalim weeyaane. Muqnin wuxuu ku filan yahay wujuudkaasi, wuxuu kaa kaafini, muqnin wuxuu kaa kaafini can wujuudihaa asha joogitaankeeda fi lmudaafi ilayhi ay joogto. Fataquulu waxaad leedahay haadaani labadani addaaribaa zaydin, wa haaulaai kuwani addaaribu zaydin. Watuxdafu lilidaafati annuunu, nuunti ayaa loo xadfi. Walaa yudaafu ismun limaa bihi taxad macna waawil muhiman idaa warad. Walaa yudaafu la idaafayn maayo ismun ismi limaa shay itaxada la keliyoobay bihi maaga waawil muhiman idaa warada. Beydkani iyo beydka dambe ee soo socda bacda nusakh way kala hormariyaan. Qaar beydkan ay soo hormariyaan, beydka dambe warubamaa agsabana waa dibdhigaan. Qaarna beydka warubamaa agsaba ayay dibdhigaan, kan ay soo hormariyaan. Marka dhib ma leh. Wuxuu leeyahay labada ismiya la isu idaafaynayo, waxaan soo sheegnay mudaafka mudaafu ileyhiga tacriif buu ka faa'iideystaa ama takhsiis buu ka faa'iideystaa idaafadu hadday maxdo tahay. Sidaa macnaheeda waxaa weeye mudaafka iyo mudaafu ileyhiga laba musamo kala duwan waa inay ku kala dhacaan, oo mudaafka musamo waa inuu ku dhacaa, mudaafu ileyhigana musamo kale waa inuu ku dhacaa. Laba ismiyoo hal musamo ku wada dhacaya la isuma idaafeyn karo. Maxaa dhacay? Heeshay naftiisa kuma macrifoobi karo, kumana khaasnoobi karo. Mithaal, ninaa Zayd la yidhaahdaa, Khaalidna waa la yidhaahdaa, labada magac baa isagaa leh. Zaydu Khaalidin ma dhihi kartid, isuma idaafeyn kartid. Waa yahay. Ka waran haddii la arko caraboo isu idaafaysay? Haddii la arko waa la awilayaa. Maxaa lagu awili? Kan hore musamaa lagu awili, kan dambena ismi baa lagu awili. Baabul calam waxaan ku soo marnay, calamka waa annagii u qaybinay saddex qayb: ismi iyo laqab iyo kunya. Soo mahayn? Ismi iyo laqab hadday isu yimaadaan in la kala hormariyaa waajib ahayd, oo ismiga la hormariyo, laqabkana uu dambeeyo. Afar xaalaa ka imaanaysa: mufradeen, murakabeen, kan hore mufrada, kan dambaa murakabe, kan hore murakabe, kan dambaa mufrad. Afarta xaalo. Mufradeen hadday noqdaan, ina Maalik hala isu idaafeeyu sheegay: wain yakuuna mufradayni fa adif. Soo ma ahayn? Xatman hadday mufradeen yihiin waa la isu idaafa. Kuufiyiin waxay banaynayeen itibaac, kuufiyiinta ka xoog badan. Basriyiin uu raacay isagu oo waa la isu idaafayna yidhi, idaafada laazimiyey. Haddaba ismigii iyo laqabka hala daatay ku wada dhacayaan, waana la isu idaafayni. Halkana wuxuu leeyahay laba ismiyoo hal daata ku wada dhacaya la isuma idaafayn karo. See loo kala awilaya? Waxaa loo kala awili, taa hore wuxuu u jeeday ismi iyo laqab mufradeen ah. Carab haddii ay ka soo aroorto ayagoo isu idaafeeyey, dee idaafadiisii wad oo Saciidu Kurzin waayo, Saciid iyo Kurzina la isu idaafeeyey. Halkanna wuxuu u jeedaa carab wixii laga maqlay oo ay isu idaafeeyeen awil, oo waxaad ku awilaya Saciidu Kurzin waxay ka dhigan tahay musamaa hada alismi, musamaa Kurzin, Kurzin ninkii lagu magacaabayey ayay ka dhigan tahay. Sidaa uu awil buu leeyahy waka. Walaa yudaafu lama idaafeyn karo ismun ismi limaa shay looma idaafeyn karo itaxada uu la keliyoobay ismigaasi bihi Limaa shay itaxada keliyoobay macnan limaa walaa yudaafu lama idaafeyn karo ismun ismi lama idaafeyn karo limaa shay looma idaafeyn karo itaxada ismiga uu la keliyoobay bihi maaga macna xagga macnaha uu kala keliyoobay. Wa awil awil muhiman wax moodsiiya idaa warada haddii uu soo arooro. Almudaafu yatakhasasu bilmudaafi ilayhi ow yatacarafu waa ku macrifoobayaa bihi mudaafu ilayhi. Falaabuda waxaa laazima min kownihi, falaabuda maanan laga maarmaa xaasilun wax jira ma aha min kownihi ahaanshihiisa hayrahu asaga midaan ahayn inuu noqdo. Id laa yatakhasasu kuma khaasu noqon karo ashayu shay ow yatacarafu kuma macrifoobi karo binafsihi naftiisa. Walaa yudaafu smun limaat bihi taxad filmacnaa xagga macnaha uu ka keliyo kalmutaraadifayni labadii hal daata ku wada dhacay wey mutaraadifayn wa kalmawsuufi wa sifatihi sifa iyo mawsuufkiisa laisuma idaafeyn karo. Falaa yuqaalu lama dhihi karo qumxu burin, qumxi iyo buri hal shay ku wada dhacaan laisuma idaafeyn karo qumxu burin oo mutaraadifeynkii waaye. Walaa rajulu qaa'imina lama dhihi karo, waa mawsuuf iyo sifadiisii. Wamaakii warada soo arooro muhiman xaaluu yahay mid moodsiinaya lidaalika arrinkaa muawalu waa la awila ka qowlihim hadalkoodii weeye saciidu kursin ay yidhaahdeen. Fadaahiru haada hadalkaa sida ka muuqata waxa weeye anahu shaniga anahu hadalkani min idaafati shay shay la idaafeeyey ilaa nafsihi loo idaafeeyey inuu yahay. Lianna almuraada bisaciid waxaa looga jeedaa iyo wa kursin oo fiihi ku sugan waaxidu hal qof. Fa yuawalu waxaa lagu awili alawalu kan hore bilmusamaa wathaaniina bilismi. Fakaannahu waaba asagoo qaala yidhi jaaanii musamaa kursin ey musamaa hada alismi magaca ninkii lagu magacaabayay ayaa yimid. Wa calaa daalika arrinkaa ayaa yuawalu lagu awili maa wixii ashbaha shabaho haadaa kani min idaafati mutaraadifayni xaal uu yahay laba isku macno ku dhacayo ka yowmi alkhamiisi sida yowm alkhamiis oo kale. Musane Ibnu Caqiilku mithaalkan waxoogaa waa sax maaha, waayo yowm alkhamiis mutaraadifayn maahee min idaafati alcaami lilkhaas waaye, min idaafati alkhaas ha min idaafati alcaami lilkhaas. Caam ayaa khaas loo idaafeeyey oo yoomka waa caam, khamiisna waa khaas, kaa waa bannaan yahay dhib ma leh ka yowmi alkhamiisi wey. Wa amaa maa shay daahiruhu sida ka muuqatay idaafatu lmawsuufi mawsuuf in la idaafeey ilaa sifatihi famuawalu waxa lagu awili calaa xadfi mudaafi ilayhi, mudaafu ilayhi la xadfay mawsuufin la sifaynaya bitilka sifati ka qowlihim hadalkoodii weeye xabatu lxamqaa'i wa salaatu luulaa. Xabatu lxamqaa waxay u yaqaanaan miraha iska dhasho, dadka beeraha beerta ay yaqaanaan. Yani beerta waxaa la yaqaanaa waa la falaa kadibna waa la abuuraa, sidaasay ku soo baxdaa soo maaha. Marar waxaa jira daadka iyo waxay qaadayaan mirtii la beeri lahaa, geleyda mirteeda qaad meel bay geynayaan, mirtii iska soo bixi iyadoo cidna ayan beeranin iyo iska soo bixi. Xabatulxamqaa bay u yaqaanaan doqonnimada xabadeedii. Maxay ugu bixiyeen xabadaasi? Dee waxay ka bixi mamaru suyuul, daadadka meeshay marayeen, dadku meeshay marayeen, xoolaha meeshay marayeen ka bixi. Waa la dilaya marna ama daadkaa goyni ama lugtaa goyni. Marka doqon waayo meel xun ay ka baxday u jeedaan. Marka xabatulxamqaa'i bay isu idaafeeyeen. Maxaa macnihi muxuu noqonayaa? Xabatulbaqlati alxamqaa'i. Albaqlati ayaa mudaafu ilayhi ah, mudaafu ilayhigaana mawsuuf wey, sifadiisi wey alxamqaa'ida. Marka mawsuufa la qadari sifa buu noqonaya, saasuu u jeedaa. Ka qowlihim xabatulxamqaa'i doqonnimada xabadeedi wa salaatu luulaa horeynta salaadeedi. Walaaslu wuxuu ahaa xabatulbaqlati alxamqaa'i wa salaatu saacati aluulaa. Falxamqaa'u sifatu wey lilbaqlati laa lilxabati, xabada sifa uma aha. Waluulaana sifatu lisaacati wey laa lisalaati. Uma xudifa almudaafu ilayhi ayaa la xadfay, wahiya albaqlatu wasaaca. Wa uqiimat waa la joojiyey sifatuhu ayaa muqaamahu meeshiisa loo joojiyey. Fasaarat waxay noqotay xabatu alxamqaa'i wa salaatu aluulaa. Falam yudaf ilmawsuufu mawsuuf lama idaafaynin ilaa sifatihi looma idaafaynin, bal ilaa sifati gayrihi ayaa loo idaafeeyey. Warubama aksaba thaanin awala taniihan in kaana lixadfin muhalan. Waxoogaa nagu batay laakiin beydkeena ku darnaa ficnaan lahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.